Cabirtay Iiraan iyo Israa'iil ayaa isgaraacaya maalintii labaad, magaalooyinka ayaa holcaya, caana la isuma shubo, sheekadu waa hadha hadha. Waxaa qadka si toosa ugu jira muwaadin oo aan rabo waqti kooban inaan siiyo. Salaamullaahi calaykum. Dad fara badan baa saf ku jira, dulqaata, qof walbaa soo qaban doona.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idaacadda u dhowow ee stuudiyaha ee telefoonka hadal.
Dhegeysanayay newskaaga, waxaan jecelahay inaa horta magacayga marka ugu horreysayna baa la dhahaa gabar Soomaaliyeed baana qurbaha ku nool. Waxaan ka hadlaysay sheekada carruurta qurbaha ku dhashay, caruurtayada qurba ay ku dhasheen, taasaan ka helay hadalkaas. Waxaan jeclaan lahaa inaad sidii loo xoojiyo ereygaas ilmaheena. Waxaa halkana keenay annaga waxa weeye nabad la'aan iyo dhulkiioo nalaga xaday oo Soomaalideenna dadka qurbaha ku nool oo maaragta may maqlaysa si fiican?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa, isdaba dhig.
Oo caruurtoodii nabad la'aan aawadood intay qurbaha u keeneen ayagana ku guursadeen sidaydoo kale ee ayagana ilmo ku dhaleen. Maanta ilmahayga ugu weyn 30 jir waa, anigana waxaan jiray marka waddankayga aan ka soo qaxay dhowr iyo toban sano.
Maasha Allah.
Soo ma fahmin? Marka waxaan jeclaan lahaa aanu qaadano baasboor ajnabi. Waxaan jeclaan lahaa arrintaas inaa xoojisid sidii annaga waddankeena ugu soo noqon lahayn, xaq waddankeena ilmaheena ugu lahaan lahaayeen iyo ilmaha kale oo maaragta ay dhalaan haddii
Waay waay, laakiin macnihii ilmaha Soomaaliya aana ku dhalanin in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay tiraahdo Soomaali ma ahan, macnihii adigu waa ka soo horjeedaan middaasi.
haa, taasaan ka hadlaya ani, taasaa muhiim ii ah. Haa, waa ka soo horjeedaa. Waxaan jeclaan lahaa sheekadaas inaa aadan oo xoojisid oo sidii annaga waxaan jecelnahay haddii waddankeena, annaga waddankeena hadduu nabad ahaan lahaa, ma annaga qurbahaan fadhin lahayn?
Waay, maxaad doonaysaan marka idinku xoojinta macnihii ha dambayse, adinku maxaad doonaysaan? Waay, adinkuma waxaad doonaysaan carruurtiinnii oo adinkuma waxaad doonaysaan carruurtiinni oo dibadda ku dhashay oo jooga oo baasaboor ajnabi ah wata in soomaalinimadana aan laga qaadin miyaad doonaysaan, oo aan la dhihin ilmahan Soomaali ma ahan, baasaboor Soomaali xaq uma lahan, saasaad diidaysaan?
Waxaanu barannay baan dib ugu soo celin lahayn waddankeena. Haa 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 haa.
Haye, hadal marka isdaba dhigo,
Xaq inaan u lahaanaa rabnaa annaga. Ma nihin, ma ogtahay, qof ajnabi ah. Waxaan nahay dad Soomaali oo duruufta ka soo kaxisay waddankooda. Markii horena daaradnimaa nalooga soo qaxiyey, haddana maaragta xataa ilmaheena ha ahaadeen qabiilo kale ha kala jireen, ayaga laftirkooda wada dhulkooda la haysto. Ani gabadhayda markii dhinacaasi ka soo jeedaa
ku soco, isdaba dhigo, ha aamusin.
iyo carruurtayda.
Haye,
Marka kuwaas Soomaali ma aha miya? Annaga duruufaa naga soo kaxaysay oo ayagana soo qaxiyeen. 70 jirkaan ku jira meesha gabadha si hadda uga sheekaynaysay aa naga soo qaxiyeen dhulkayaga.
marka waxaad leedahay macnihii
Siyaad Bare wuxuu ahaa nin keliya, ninka keliya oo maanta yidhi Soomaali baa tahay, Soomaali, oo u diida xataa gabdhaha. Wallahi markii Jabuuti lagu arko ayagoo wasakh samaynaya, inta baabuurka la soo saaro Xamar lagu soo celin jiray oo aabaheed farta laga saari jiray. Sheekadaasaa maqli jiray, aabbahay ka maqli jiray.
way
Ayna ku dhicin. Haddana gabdhihii ayaga iyo wiilashaydii waxay noqdeen saaqidiin oo qaarna jeelkay ku jiraan, qaarna jirkoodii bay iibsanayaan oo lama kala garanayo.
marka waxaad leedahay bulshadii Soomaaliyeed bay dhuminaysaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud,
Absolutely, absolutely. Aniga taasaan aaminsanahay oo sheekhii Shariifba ha loo kaco meeshaan.
oo yacni waxaad leedahay haddii carruurtiini soomaalinimada loo diiday iyagoo waddamadan shisheeye jooga oo ma arkayse macnihii dhibaato ay galaan,
Ilmihiina hallaabeen dhe, ilmihiina hallaabay, ilmihiina hallaabay.
okay, dhibaatadaasi hadday dhibaato la kulmaan dowladdii Soomaaliya in aysan sheegan karin oo aynan badbaadin karin oo Soomaali waayo aanay dhihi karin, macnihii taasaa diidantihiin.
Ha,
Waxaa rabtaan macnihii inay Soomaali ahaadaan si kastoo qaxooti iyo baasaboor ajnabi ay u qaataan.
absolutely, absolutely. Barkee nin waxaa la dhahay, waxay dhahaan caddaanka qof walba biyaha dhiigga biyuhu ka adag yahay. Waa fahansanaa, dhiiggaaga biyuhu ka adag yahay. Asal baad leedahay, asal baad leedahay. Qofka waa inuu asalkiisa u noqdaa.
Way, laakiin sideed u aragtaa haddana carruurta dibadda ku dhalatay Soomaaliya hadda dalka markay tegayaan in la yidhaahdo macnihii Soomaali ma ahan, fiise soo dalbada?
Aniga walaalkay baa ka mid ahaa lagu yidhi carab baa tahay, afkii Soomaaliga isoo ku hadlayni, oo waddanka Carabta ka yimaaday, oo isaga laftirkiisa baby buu ahaa, dagaalkii 91-da carruurtii dhashay buu ahaa.
Way, siyaasad
Markuu dhulkiisii tegayna waxaa lagu dhahay carab baa tahay.
way siyaasaddii
Ay nin isdagaaleen maqaayada isagoo fadhiya mishaan af Soomaaligii buu jejebinayay.
way siyaasaddii raalli noqo, siyaasaddii Farmaajo ee ahayd in Soomaalida dhalashada Macnihii la siinayo ay noqdaan shanta qaaradood meel walba ha joogaane, dhalasho walba ha haystaan, inay Soomaali ay ahaadaan, Soomaalinimada aanay ka guurin, ka suulin, sida Soomaali Galbeed, sida NFD, sida macnihii siyaasaddaa sideed u aragtaa iyo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu leeyahay Soomaali wax isu eg ma ahan, wixii noo eg oo dhan Soomaali ma ahan, wixii inta aan ku dhalan Soomaali ma ahan.
War carabkan maxaa noo keenay? War waxaan ku dhahay Ani way waa shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, north eastern il
Ma arkayse macnihii dalkan wixii ku dhashay meeshaan sevenka ah besa Soomaali ah. Doodaasi xukuumadda iyo tan Farmaajo sideed u aragtaa?
no maya. Anoo Banaadir ku dhashay oo reer Xamar ah oo Banaadir ku dhashay baa naag Daarood ahaa oo SC ka soo jeeday oo aabbahay ahaa Xamar ku dhashay. Marka ma waxaa lay dhahayaa aniga reer Xamaraa tahay mise dhiiggayga u dhaqaaqa? Marka hadda dagaalka dhacay Soomaaliya waqooyi ee goosatay aan la dagaalanay, Xasan Sheekh gambarkuu fadhiyay. Markaan guulaysanayna wuxuu yidhi calan buu noo taaga, wuxuu yidhi SC baan rabaa. Sida xulufadiisa kale uu soo haleeyey uu annaga nagu qaato daadka ma noqon karo. Aadanow, adigaba waxaa tahay nin Baydhabiyo dhinacaas ka soo jeeda. You have to look for your root. Waa inaa u noqotaa meeshaa ka timaada asalkaaga iyo dadkaaga. Dadaana hadlaynin baa jiro oo wadnaha looga fadhiyo shilinkaa un guranaya oon damiir lahayn, bilaa damiir ah.
Way qisada ah qisada ah wiilka qisada ah wiilka aad walaalaha tihiin ama qaraabada tihiin Soomaali ma tihid la yidhi, ma nooga sheekayn kartaa wax yar?
Anigu ma kala qaadayo Soomaali waxay yihiin, qurbahaanu ku aragnay. Isagoo dhulkii tegay buu lagu yidhi Soomaali mati. Dhowr sanaa kasoo wareegta hadda. Markaasuu shocking, makhaayad buu fadhiyay, adeerkii la fadhiyey, shaah bay cabayeen. Dhalinyaradu waa ogta inay sheekaystaan. Mid baa faraha ku taagtaagay, Soomaalida waa iska taqaana farahay taagtaagay yaqaaniin. Kabacdina wuxuu ku yidhi yarka, af Soomaaliga haddaanan si fiican uga hadlaynin dee iga raalli ahaw. Wuu sii waday hadalka, wuu sii waday. Annaga waxba nagama gelin Soomaalida hadday hadlayso, ha hadasho, say doonaan ha u hadleen, laakiin hadalkaaga waa inuu micno ku fadhiyaa, waa inuu qiimo leeyahay. Waxa ka hadlaysid waa inuu qiimo lahaada, uu dadkii kaa faa'iidaystaan. Waa fahan soo maa? Haddaanan murti ka tegin oo qofka wax uga teginna qiimo ma laha waxa ku hadlaysid. Maanta dhan waa hadlaysaa. Waxaan jeclaan lahaa, muhiimadeydu waxay tahay insaanka shanta Soomaaliyeed ku nool maanta, dhalinyarada Soomaalida badda nooga dhammaanaya, wax kale noogamay dhammaan lahayn, noogamay dhammaan lahayn. Waxay nooga dhammaadeen nimanka meesha fadhiya. Aadano, adaana maanta cod u ah dhalinyarada ayaa tahay adigu iminka, sababtoo ah haddaaba 50 sano gaartay waxaa tahay sidaydoo kale dadka jabay oo Soomaalida la burburiyey baa tahay, oo dadka mustaqbalkooda laga burburiyey baa tahay. Marka kuwa aan dhalnay sida aan ugu faa'iidayno si unan asalkooda uga lumin, inaad adkaysid baan jeclaan lahaa oo dhulka iyaga nooga lumin. Sida ay gabadha sheegtoo kale, koonaha nalooga fadhiyaa. War waxaan ku yidhi Puntland baa Imaaraadka keensatay waxa ay ku burburiso Soomaaliya dhexdeeda sida loogu dagaalamo. Annaga waan suulaynaa haddaan laga hadlin, inan dadka ka hadlin sida anigoo kale iyo adigoo kale iyo dadka ilaa waktiga burburka dhashay ama de waxaan arkin iska daa. Anigu waxaan ahay dadkii kacaanka iskoolka bilaash ku dhiganaya, bintuna Octoberan iskoolka bilaabay. Waad garanaysaa u malaynaya, waa beri ku taale dariiqa lambar 4.
Si fiican.
Soo ma fahmin? Aniga xeerada Afsiyoone agtiisa waxaa dhabarkiisaan deganayn oo suuqa Caliboolaha saan uga waxaan ahay indhahayga haddaan isku qabto waa garanaya Soomaaliya. Markii dambena shiir kale aan u guurnay oo boocbooc ah, waa garanaysaa u malayn, mise cagalayda saa u ordaysay dhul bannaana ayuu aabbahay halkaa guri nooga dhigisay. Saddex dhakhtar buu aabbahay ka shaqaynaya, waa garanaya. Teenager baana maalintii qaxa dhacay. Sabab baa anoo ku faani karo dhulkayga, aan arkay dadkayga say ahaayeen ku faani karo, sidee la iigu diidaya asalkayga? Ii sheeg, oo la ii dhahayo Soomaali ma tihid.
Aad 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 iyo aad bay uma
Aniga waxba igama gelin Somaliland hadday faantay tiraado waa rabaa inaan ka go'o, ha ka go'een hadday rabaan, waxba igama gelin. Laakiin ilmahayga in loo xaqiro, la yidhaahdo Soomaali ma tihidiin, oo adna marka kuma noqon kartid, adigana kuma noqon kartid dhulkaaga oo Soomaali ma tihid in laygu dhaho, aniga maxaan qaadanaya? Ii sheeg. Marka haddaan baasboorkii aan Soomaaliya maaha, maba qaadaninba baasboor Soomaaliya. Ani maiga rumaysanaysaa qoftaydan? Weligay ma arkin Soomaaliya baasboorkiisa, ma taaban. Aabe iyo hooyada waa arkay baasboor madoobo wuxuu ahaa, dark blue buu ahaa bay wateen.
Way Aad aad iyo aad baan kaaga mahadnaq.
Marka Aadana sheekadaas inaan laga harin weeyaan.
Insha Allah doodo badan aan ka qaban doona. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada. Dhegaystayaal, daawadayaal, dad kala duwan ayaa nagu soo maqan. Iiraan iyo Israa'iil aan saarannahay. Waxaan qaban doonaa, ma arkayse, macnihii dood ku saabsiisan hadda macnihii muuqaalkan marka uu dhammaado liveka xiga, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, yaa Soomaali ah. Qodobkaasi shanta qaaradood Soomaalida joogta guda iyo dibadba uu quseeya. Horta yaa Soomaali ah? Ilaan doorasho qof iyo codaa la galaa baa la yidhi. Dastuurkii lixdameeyadii waxbaa noogu qornaa. Yaa Soomaali ah ayaan dood ka dhigi doonaa. Teleefonadaa soo qabsan doontaan rag iyo dumar. Dooddaasi waxaa weeye waxaan qaban doonaa, ma arkayse, berri toole haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Weliba waxaan jeclahay in, ma arkayse, macnihii berri toole saacadaan oo kale aan ka dhigno yaa Soomaali ah. Haddii, ma arkayse, macnihii laga soo soko mariyo berrina, waa macnihii waa qaban karnaa, shiddo male haddii Ilaahay uu yidhahdo. Horta yaa Soomaali ah? Soomaaligu, ma arkayse, makan Xamar joogaa oo qura, makan Baydhabo joogaa, inkastoo uu cillo la yidhi, makan Puntland joogaa, makan Soomaali Galbeed, makan NFD, makan Soomaali Jabuuti, makan ma arkayse Somaliland, makan Puntland, Hirshabeelle, Galmudug? Soomaaligu waa kii? Makan, ma arkayse, macnihii gudaha jooga keliya, makan gudaha ku dhashay keliya? Soomaaliga af Soomaaliga aan aqoonin ka waran, kan Shiineeska ku hadlaaya af Soomaaliya aan aqoonin 30 sano, 30 iyo dhowr sano oo dalkeenu burbursan yahay, kan Nebaal jooga, kan Hindiya gadhan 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 ilmaha ku hadlaaya af Soomaaliga dhumiyey. Qoysas Soomaaliga waxaa jira, ma arkaysa, Hindiya ku nool oo dhumay ayaa jira, laakiin abtirkii buug ugu qoran. Horta Soomaaliyaa ah? Okay, niman doorsoomay baa jira oo naaga ajnabiya guursaday, carruurtay dhaleen, ma arkaysa, af Soomaaliya aanan aqoonin, oo ma arkaysa macnihi haddii odaygaasi uu dhinto qoyskiina ka go'ay, haddii odaygaasi uu dhinto carruurtaasi hooyadooda ay la go'ayaan. Who is Somali? Doodaasi waanu qaban doonaa haddii Allah wadala uu ka raali noqdo. Calaykum. Hello, hello.
Si wacan baa kuu maqlaa saa.
Samatar, waxaan jecelahay inaad, ma arkaysa, codkaa kor u qaadid. Soo dhowow.
Codkayga hadda si wacan ma maqashaa?
Si wacan waa lagu maqlaa, hadalka isdaba dhig adoo raalli ah.
Barnaamijku maadaama uu kulul yahay oo maanta markaad fiirsisaad ku soo gashay ay sidii hore ka duwan tahay, waxaan doonayaa inaad su'aalaha isdaba dhigti, aniguna aan hadalka isdaba dhigto. Sidoo kale waxaan salaamayaa warbaahinta SMC, dadka ku xiran bahdan ku bahoonay meel kasta ay joogaan. Adna waad salaaman tahay. Su'aalaha saan hadalka isku daba dhigto.
Waay.
Saaxiib, inoo
Su-aasha ugu horreysa, dastuurka saddex qodob ayuu rabaa madaxweynaha inuu ka bedelo, sida uu rabo inuu u dhigo. Baarlamanka ayuu casho sharaf ama qado u samayn rabaa. Isku shaandhayn golaha wasiiradana way jirtaa. Sideed u aragtaa?
Dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedelo micno u samayn mayso, oo horuu Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii lagu heshiiyey oo Soomaali tan iyo Carta lagu soo dhisay iyo meeshii Coldoorood Soomaali ku heshiisay tan iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf iyo tii Cabdiqaasim, dowladii ka dambeeyey ay ku wada shaqeeyeen, horuu u bedelay intii ugu muhiimsanay. Xasan hadda inuu dastuur bedelo danta uu ka leeyahay waxa weeye inuu dalku toos u kala tago. Xasan wuxuu fahmay dalku inuu ku kala tegi karo oo keliya Soomaali waxay ku heshiisay inuu asagu gacantiisa ku burburiyo. Soomaalidu waa dad cawaana. Soomaalidu ma eegaan siyaasadda ee Soomaalidu waa dadka eega keliya waxa lagu heshiiyo. Qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah, ama Puntland ha joogo ama Koonfur Galbeed ha joogo ama deegaanada kale oo Soomaaliyeed ha joogo, siyaasiga Soomaaliyeed waxa wax weyn la ah wixii lagu heshiiyey. Marka wixii lagu heshiiyey haddii laga baxo, way fududahay in siyaasiyiinta maamul goboleedyada kuwa tunka weyn sida Jubbaland iyo Puntland oo kale inay yidhahdaan dalka intiisa kale waan ka go'no, dowlad ma jidho, sidii dowlad madax bannaan ba u dhaqmanaa. Xasanna wixii lagu heshiiyey wuu burburiya. Xasanna intuu doonayo waa intaa, dantuu ka leeyahayna waxa weeye inuu magaalada Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayso oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah oo hooyadii federaalka ah, ilaa Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Marka wuxuu rabaa inuu magac qabiil u yeelo. See marka magac qabiil ugu yeeli karaa? Waa in dowladnimadii lagu heshiiyey iyo waxay Soomaali heshiis ku ahayd Xasan Sheikh ka shaqeeyaa dastuurka yar inuu meesha ka saaro. Marka waxaa laga rabaa siyaasiyiinta in ay sameeyaan waxa la yidhaahdo tashi, inay isku tagaan. Weliba anigu waxaan ku talin lahaa siyaasiyiinta ammaan deedka haysan Inay Xasan Sheekh Maxamuud indhaha u shitaan sida Lafta Gareen oo kale, Qoorqoor oo kale, waayo Xasan Sheekh nin tabarla ma aha, ciidanna ma hayo, siyaasad arrimo ma hayo, dalkiina iskuma hayo. Marka waa inay ayagu ka tashtaan hadduu garan waayey mas-uuliyaddii dalka. Qofka hadduu garan waayey mas-uuliyaddii loo dhaariyey, waxaa qurux badan dadka tala wadaagga la ah inay tashtaan oo dadka talada wacan sida Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka samata bixinta iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gooni u taagan inay la midoobaan. Halkaasna de waxaa ku imaanaysa doorashadii dadbanayd, beesha caalamkuna dabada ka riixayso. Halkaasaan hadalka dhigay.
Waay, su-aasha labaad baa waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya shirka golaha wadatashiga qaran 22-ka bishan ayuu madliyey, laakiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay kasoo qayb galayaan uma eka.
Su-aasha labaad iga fog.
Maxaa natiijo kasoo bixi kara oo la taaban karo haddii shirkaasi uu qabsoomo iyada oo Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin?
Xasan in shir uu qabto loo yimaado waxay ku xidhan tahay laba qodob. Marka koowaad, Xasan saamileyda wax la yidhaahdo inuu ballamiyo oo goobta keeno waa khalad, waayo saamileyda waxa la yidhaahdo ma jiro. Kursigan cid u yeelatay saami ma jidho, dhallaanka Soomaaliyeed baa iskale, iyo cuqaasha iskale, dadka aqliga u saaxiibkaabaa iskale. Kursigu waa wax ummad ka dhexeeya, marka saamiley ma yeelan kardho. Xasan waxaa laga rabaa dadka talada la wadaaga sida maamul goboleedyada inuu gobol u fadiyo, waayo maamul goboleedyada inta maandeedka haysata iyo intaana maandeedka haysanba inuu la fadhiisto. Taas marka waxay caddaynaysaa idafiilo fiican in dalkii laga heshiin karo. Marka Xasan hadduu taladii yidhaahdo dadkii ku wacnaa oo talada waxgaradka u ahaa kala tashan maayo, oo Koonfur Galbeed ka mid tahay, oo Galmudug ka mid tahay, oo Hirshabelle ka mid tahay, Puntland iyo Jubbaland ka mid yihiin, kuwaas weeye kuwa loo doortay, kuwaasna weeye kuwa sharciyadda haysta. Marka waa inuu la fadhiistaa, uu ka qanciyaa siyaasadda sida lagu hagayo, laakiin ma aha dadaan loo baahnayn iyo mucaarad iyo wax lamid inuu shir ku ballamiyo loomana baahna. Anigu waxaan qabaa Xasan hadduu rabo gogosha inay hirgasho, waa in madashii la yaqaanay uu soo celiyaa, miiskan uu soo saaraa. Taas halkaasaan uga baxay hadal male.
Waay, ma arkayse macnihii cunuga ku dhashay dibadda Soomaaliga ah baasaboor iyo dhalasho Soomaaliya hadduu raadsado, Soomaaliya ma ahan baa la yidhi hadduusan dalka ku dhalanin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kula tahay adiga?
Aniga waxay la tahay Soomaali laba siyaaboodba qofku Soomaali ku yahay. Marka koowaad waa dhalashada, qofku dhalashaduu Soomaali ku noqdaa, yacni diirka. Marka labaadna waa af Soomaaliga, waayo qofku hadduu ma taqaannaa Soomaali yahay, uu dee luuqad Soomaaliyeed ku hadlayo, waa Soomaali dhalada. Hadduu waddamo shisheeye ku dhashtay uusan luuqadda aqoon, laakiin laga yaabo aabihiis inuu Soomaali yahay, hooyadiisana ajanabi tahay, uusan luuqadda aqoon, dhalashada waxay ka dhigaysaa Soomaali. Laakiin afka hadduu ku hadlayo meel kastuu joogo, Laas Casayr iyo Raas Kambooney, meel kastuu uu joogo waa Soomaali. Marka Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud waxa u muuqata dowladnimo iftiimaysa, waxa u muuqata Soomaalidii iyo qabyaaladii ka tegaysa iyo asagoo dhammaanaya wakhtigiisii, yacni Xasan jiilkiisii lagu jiray qabyaaladda Soomaaliya way kasii baxaysaa. Marka wuxuu arkaa ififaalo wanaagsan, marka wuxuu doonayaa in uu Soomaalida dhexdeeda ku biiro cunfi, cunfigaasoo Soomaalidu qabyaalad isku nacaan, aakhirna talada reerkiisa Xasan Sheekh Maxamuud talada reerkiisa u soo urto. Xasan waa intaa intuu doonayo, waa inay Soomaali kala dhimato si aysan dowladnimada u hagaagin.
Waxaan ka
Mashruucaasna waxaa wata Mashruucaasna waxaa wata sida saxda ah shisheeye baa mashruucaas wata, uu kow ka yahay Imaaraadka, ay ka mid yihiin waddamo la mid ah oo hoos yimaada.
ku soco. Waaya, Soomaaliya waan ka gudbaynaa 4ta daqiiqe ee soo socota.
Saasaan anigu aaminsanahay.
Iiraan iyo Israa'iil baan aadi doonaa bacdama annaguna adduunkii aan dhinac kaga noolnahay. Iiraan iyo Israa'iil baa isgaraacaya maalintii labaad, magaalooyinka ayaa holcaya sidaan aragno, kala safasho kala duwan baa jira, isbahaysi. Adigu sideed u aragtaa dagaalka Israa'iil iyo Iiraan dhex maraya?
Horta dagaalka Israa'iil iyo Iiraan dhex maraya waa su-aashaan doonaya runtii inaad weydiisay. Dadku dagaalka ka socda Bariga Dhexe, dagaalka ka socda Soomaalidu kama haystaan fahan, laakiin dagaalka Bariga Dhexe ka socda anigu waxaan ka haystaa fahan aad u weyn u qoto dheer. Israa'iil maxaa keenay inay wakhtigan Iiraan weerarto, iyadoo ognahay Iiraan quwadda ay ku leedahay Bariga Dhexe? Aan ognahay Iiraan inuu yahay, Iiraan keliya maaha waddan siyaasadda Bariga Dhexe raba inuu jiheeyo maaha, ee waa waddan raba caalamu islaami.
Inteeda kale inuu afkaartiisa ka dhaadhacsiiyo, yacni afkaartiisa shiicanimada inuu ka dhaadhacsiiyo sida wadamada sunnahoo kale. Wuxuu doonayaa inuu isballaariyo, inuu isku arko gobolka inay Iiraan ka tahay siyaasad jaangoynka dhabariga dhexe. Intay doonayaan waa intaa. Reer galbeedkana waxay doonayaan inay cadaabaan nimanka loo yaqaano Iiraan, alyacni inay siyaasad madax bannaan oo quwaday doonayaan. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay reer galbeedku Carabta sunnada markii loo fiiriyo, reer galbeedku wadamada sunnaha ee Carabta kama qabaan walwal. Waxayse walwal uga qabin siyaasiyiinta Carabta ma fakaraan, siyaasad male, maxaa la yidhaahdaa, mufakar male, caloosha unbay ka fakaraan iyo lacag iyo shidaal, laakiin kama fakaraan aayaha dambe ee wadamadooda Carabta. Saa darteed wadamadii reer Yurub way walwaleen, walwal waxay ka qaadeen Iiraan nukliyeerka ay samaysanayso, waxayna ogaadeen nukliyeerkan inuu caqabad ku yahay sida Israa'iil laftigeeda wadamo badan oo reer Yuruba. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay fakarkay ka haystaan nimankan reer Yurub iyo Maraykan Iiraan ka haystaan waa fakar xagjirnimaa, yani xagjir bay u haystaan gobolka inay xagjir ku tahay. Inkastoo haddeertaan aaminsanahay dagaalka socda Israa'iil waxa igu qaaday Iiraan dagaalka socda, anaa kuu sheegaya wax ka yimid maaha dagaalka in ay ku qaado Iiraan Israa'iil, dagaalka ayada kama imaan, balse wadamada reer Yurub baa waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa tabtii Iraaq. Iraaq markii la burburinayay sida saxda ah waxaa lagu burburiyey si yaroo fudud, waxaana loo adeegsaday wadamo gobolka uu ka mid yahay sida Sacuudiga oo kale. Marka waxay dhaheen waxaan doonaynaa haddaan nahay reer Yurub inaad Iiraan weerartay xarumaheeda nukliyeerka, markaad garaacdina si wacan u garaacdina waxaan doonaynaa inay Israa'iil qabsadaan. Danta ay ka leeyihiin Iiraan inay Israa'iil qabsato ma taqaanaa? Danta ay ka leeyihiin waxaa weeye in marmarsiyo loogu duulo waddanka Iiraan la helo. Waayo Iiraan Qaramada Midoobaa loo fadhiisanayaa, Midowga Yurub baa isku imaanaya, Maraykan, waxaa la leeyahay Israa'iil bay qabsatay, sidii Sadaam Xuseen baa lagu duulayaa. Halkaasna waxaa ku burburaysa Iiraan, waayo waddamadan qiil ay ugu duulaan bay heleen, qiilkuna waxa weeye Israa'iil baa qabsata. Marka Ayatullaahiga haysta Iiraan waa nin xariifa, wuu fahamsan yahay inay qorshahani ka dambeeyaan reer galbeedka. Ma doonayo marka inuu qabsado meesha la yidhaahdo, yani iga sax, meesha magaceeda la yidhaahdo sida saxda ah Israa'iil.
Israa'iil.
Israa'iil inuu qabsado Iiraan ma doonayo, oo waayo hadduu qabsado tabtii Saddam Xuseen baa ku dhacaysa, tabtii Saddam Xuseenna ma doonayo. Marka maxay doonayaan? Inay duqayaan bay doonayaan, yani argoosi, inay intay ka jareen in lamada ka jaraan bay doonayaan, ay ka cabaadsiiyaan, laakiin ma doonayaan inay qabsadaan. Marka shaxda waxay u eg tahay in la isfahansan yahay. Iiraanna way og tahay xiniyaha ay ku fadhido nimanka la yidhahda Israa'iil inuu yahay xiniyaha reer Yurub iyo Maraykan. Taraamna waa la socotaa hadalkiis inuu ka laabtay oo yidhi hubka alla qaado, hubkay doonaysaan siinayna anigu Israa'iil. Marka waxay ka dhigan tahay aragti ay wataan reer galbeedka iyo Maraykan baa waxaa la doonayaa in lagu burburiyo Iiraan, ayana way fahansan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Waay, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo marka, innagu maxaa inaga soo gaaraya haddii dagaalkaasi uu ballaadho? Mase laga yaabaa dagaalkaasi inuu horseedo dagaal weyne saddexaad?
Dagaalkaasi aniga sida ila tahay dagaalkii saddexaad ee adduunka ma horseedi karo, waana sabaynayaa. Dagaalka saddexaad ee adduunka waa in marka koowaad Maraykanka iyo Ruushka iyo China, saddexdaasaa dagaalka saddexaad ee dunida sababi karaa. China iyo Maraykan iyo Ruushka waddan aan ahayn dagaalka saddexaad ee adduunka ma sababi karaan saddexdaa waddan. Marka danta laga leeyahay annagana ma saameynayso. Haddii annaga Soomaalina waxaysan noo saameynayn, annaga bariga dhexe kuma aanno, annaga waxaan nahay waddan Afrikaana, Afrikaan ku oolnaa. Annaga danteena waxaa ku jirtaa mar kasta inaan siyaasadda Afrika ajanda ka yeelano, aan noqonno waddan magaca leh, sharaf leh, isku tashta, Afrikana wax tara. Laakiin dagaalka saddexaad adduunka ma dhici kardho. Waxaysan u dhici karin waddankan Iiraan waa loo tashtay, waxaan u tashtay reer Yurub. Kaba soo qaad China. China ma laga yaabaa inuu caawiyo waddanka Iiraan? Maya. China marnaba Iiraan afaaraheeda geli maayo iyo Israa'iil. Sababtuna waxa weeye wuxuu doonayaa ganacsi. Yani Xi Jinping wuxuu doonayaa waddankiisa China inuu ka dhigo waddanka ugu lacagta badan dunida, uu dhaqaalaha kala wareega Maraykan. Fursadaana waxa u suurtagelin kara waa reer Yurub. Marka reer Yurub waa saaxiibkiisa weyn, mar kasta danahaas geli maayo cidda is hayaan cid kaleba.
China geli maayo. China markuu dagaal galayo oo marka ganacsigiisa lasoo afaara gashto. Si Ruushkana sidaan aaminsanahay, Ruushka baa laga yaabaa inuu sababo dagaalka saddexaad ee dunida. Ruushka unbaa sababi karaa, wuxuuna ka qarxi karaa Ukraine. Ukraine ha waan aaminsanahay dagaalka saddexaad ee dunida inay horseedi kardho, laakiin bariga dhexe ma aaminsani, waayo bariga dhexe weligeed waxaa lagu loolami jiray awood iyo fikradaa lagu loolami jira, wax caadiyeena ahayd tan iyo boqortooyadii soo marta adduunka oo dhan, saasay bariga dhexe iska ahayd. Tan bariga dhexena ka socotana waxa weeye in meesha laga saaro Iiraan weeye, yacni sidii in loo galo Ciraaq baa la doonayaa. Hadafkuna waxa weeye inay qabsato Israa'iil Iiraan, kadibna reer Yurub marmarsiyo ay u helaan.
Way aan ku darsada daqiiqada ugu dambaysa, ma marka Iiraan saaxada ma laga saari karaa, ma la qabsan karaa, mise lama qabsan karo?
Iiraan saaxadda waa laga saari karaa oo waddaday saaxadda uga bixi lahayd hadeertaan bay taagan tahay. Iiraan hadday caadifada qaado oo Israa'iil qabsato, kasoo qaad Talaafiidiya, Talaafiid iska badaa, caasimadaha yaryar oo Israa'iil hadday qabsato, marmarsiyo reer Yurub iyo Maraykanku iyo Qaramada Midoobay waxay u helayaan in lagu duulo, ay yidhaahdaan waddankan waa dangerous, waddan madax bannaan buu ku duulay, waxa weeye Iiraan waa halis. Kadibna waxaa dhacaysa in lagu duulo Qaramada Midoobay, Maraykan, reer Yurub oo iswata. Halkaasi waxa waa intay doonayaan reer galbeedku, intay doonayaan waxa weeye in la qabsado Israa'iil si ay marmarsiyo ay ugu duulaan Iiraan ay u helaan. Taas marka hadduu ka badbaado Ayatullaahiga, uu keliya duqeeyo, uusan qabsan meesha la yidhaahdo, uusan qabsan Yuhuudda. Yuhuudda hadduusan qabsan, uu Yuhuudda faraha ka qaado, Israa'iil uusan qabsan laakiin duqeeyo, Iiraan way badbaada. Laakiin Iiraan hadday qabsato Israa'iil gobol ka mid ah, Iiraan waa ku daysay, saan aaminsanahay anigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Si wanaagsan buu u dhigay Samatar, sida runta ah, macnihii bointyadu ku dhuftay, ma uusan eenla eenlaynin. Qofka ma arkayse macnihii waxa uu ka hadlayo markuu garanayo bointyadooda, macnihii uu ku dhufanaya, macnihii uu ku garaacaya. Marka 100% waan u mahadnaqaynaa Samatar sida fiican ee ma arkayse macnihii uu stuudiyaha ma arkayse macnihii uu inoogugu warramay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa hadda qad ku jira. Asalaamullahi calaykum, Sheekh Qaasim.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Qaasim, soo dhawow. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayno waxaa weeye, sideed u aragtaa horta dagaalka Israa'iil iyo Iiraan?
Aniyahow, dagaalkan waa dagaal laga soo shaqeeyey. Dagaal la yidhaahdo waa next yaaxiga yaaxiga. Waa dagaal horay loogu soo shaqeeyey, ka bilowday Iraaq, Sidaam, ku xigay Bashaarul Asad, ku xigay maxay ahayd ninka la yidhaahdo Xusni Mubaarak. Hataa waa la badbaadiyey maahane, maadaama meel weyn ay tahay barakaceeda loo adkaysan karin, dadka ka barakacay ama dadka caroonaya reer Masar ay la mid tahay, wax weyn ayaa laga soo qaaday mooyaane. Horta bahashan waa laga soo shaqeeyey, waa laga guulaystay. Laakiin waxaa dhiba intaas dagaal socday, Iiraan ayadoo garab bay ka ahayd, reer galbeedkay garab siinaysay, riditaanka Sidaam qeyb bay ka ahayd, ayagoo adeegsanaya magaca Shiico Suniyaan la dagaalamayna. Laakiin maanta iiday ku timid oo Aljamhuuriyat Alislaamiya Alciiraaniya, oo adiga naftirkaaga cadow baa tahay, oo intaan la ilaalinayo wax kale looma ilaalinayn, waxaa loo ilaalinayay Suniyaa la dhammaynayaa ayaa la dhahaya, iyadana way aaminsanayd. Laakiin maanta islaamka nooma kala baxsana. Ninka dhahayo, ninkan Trump la yidhaahdo wuxuu la yimid wax islaam la yidhaahdo kuwa noo soo dhow iyo kuwa naga fog wax jira ma ahu yidhi. Cadoway nugu yihiin, cadowaan ku nahay. Marka in leesbeenbeensiyo aniga kuma shaqaynayo yidhi, hadalkiisa bannaankuu la joogaa. Sideedaba Republikaanka iyo Dimuqraadiga, labadan xisbi waa laba xisbi kala duwan wey. Dimuqraadiga waxay ku leeyihiin islaamka anigu walaalaa nahay, isku fikradaan nahay, islaamka dimuqraadi uu qabaa, aniga dimuqraadiaan qabnaa. Marka anigu waxaa jirtay khudbooyin waagii hore aan diyaarin jirayoo dadka aan u aqrin jiray oo masaajidada waxaa ka mid ahayd, waxay ku leeyihiin mukaafahatu alfaqri min ajli akhdu tharwatuhum. Waxay ku leeyihiin gaajadaan la dagaalamaynaa, hay-adaa lagu soo dirayaa, Way ku taxaalufanayaan dahabkii iyo bansiinkii ay qaadanayaan, laakiin waxaa lagu leeyahay hay-addan waxay u shaqaynaysaa gaajada, oo gaajada Ilaahaba abuurayo, maxay ayaga ma baabi'in karaan. Waa aayad Qur'aan oo Ilaahay uu leeyahay, maxay ahayd? Ina alinsaana, waxay ahayd aayaddii oo Ilaahay leeyahay fa akramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akramani, wa ama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanani. Faqri iyo qani Ilaaha abuuray, nin faqri laga saari karo Ilaahay aan ka saarmin, laakiin ayaga waxay ku leeyihiin mukaafahat alfaqri wa mukaafahat alirhaab. Waxay ku leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa irhaab, xagjiryaal Islaam. Waxaan ku bedelay aniga mukaafahat alirhaab min ajli ixtilaali alwatan. Waddankaaga marka lasoo geli la rabo, Soomaaliya oo kale hadda waxaa le Shabaab aan la dagaalamaynaa, waxba kama jiraan, adigaa lagula dagaalamaya. Macnaheedu waxa weeyaan Shabaabku waa xadidan yahay, ciidan baa wax siiya, rasaasuu haystaa, hubuu haystaa, saaniyaduu haystaa, kabo tuutuu haystaa, intuu ka keena isagu intaas. Marka taa macnaheedu waxaan ku bedelay mukaafahat alirhaab min ajli ixtilaal. Say waddankaas u farageliyaan waxay ku leeyihiin annagu waxaan la dagaalamaynaa dad xag jira. Waa siyaasad wey. Waxaa kalaa weheliyey oo aan dhah hadda waa kala ilaabay, waxay weli way socdaan. Waxaa la iska dhigayaa in waddankii loola dagaalamayaa irhaab.
Sheekh Qaasim, Telefoonka macnihii fariisi u dhowow, ha dhaqdhaqaajinin, ku soco.
Aad iyo aad. Marka runtii waa arrimo culus. Iiraanna aadanow wax hadda ka socda haddaan laga hadlin oo si dhab ah loo eegin, waxaan ku qaldamaynaa waxyaabo badana isku qaldaynaa oo hadda aan moodayna annagu. Iiraan wax hadda ka socda waa wax weyn wey, dadku wax yar bay moodayaan, way ballaaranaysaa. Sida walaalkay hadda igu horreey wuxuu yidhi ma gaarayo dagaalka saddexaad, wuu gaaraya dagaalka saddexaad. Sidiisaba ma aha Bariga Dhexe iyo Africa ma aha, waa dal iyo dal isdagaalaya, haddana labadaas dal loo kala safanayo oo qeybo ma aragtay dal taageerayso. Maanta waad ogtahay Iiraanne dadaa taageeri doona oo maxay ahayd.
Way, waxaan qiyaasayaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax inuu yaro mashquulsan yahay. Sheekh Qaasim.
Malay maqlaya aadano?
Waa lagu maqlayaa.
Ha, marka dagaalkan hadda UN-ka waxaa ka hadlay Soomaaliya, way ka hadashay. Isla markii waxay ka hadashay in lagu xadgudbay Iiraan bay tiri xadgudub weeye, sharciga qaanuunka dobeligana ma qorayo. Dagaalka saasuu ku bilaabanaya. Jaa Soomaaliya waxay garab siisay Iiraan. Okay, haddaan dhahno Soomaaliya waayo garab u siisay Iiraan, way siinaysaa, way ku qasban tahay. Waxay ugu qasban tahay daraa dhow heshiisyaa jiray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu aaday Iraaq buu aaday. Muxuu u aaday? Dadka ma oga. Wuxuu u aaday, wuxuu meesha kala kulmay Iraaq madaxdii Iiraan inay garab isiiyaan in ma aragtay Xuuthiyiinta aan hub loo soo marin, burburka Soomaaliya aan laga shaqayn iyo wixii la mid a, iyo weliba inuu ku taageero oo maxay ahayd garab uu ku siiyo waxyaabahan hadda socda. Ilan Shiicada iyo Suniyiinta waxaa xag jir ah Shiicada, gaalada haddii la yidhahdo, la dagaalanka gaalada. Suniyiinta waxaa la yidhahdaa qonyar socod baa la yidhahda, ayagu gaaladu caadiyay u tahay, way la dhaqmaan. Laakiin Shiicadan aa ujeedid oo Iiraan ay madax u tahay niman xag jir wey, gaala way og yihiin, buugaagtaa ku qoran, taariikhdooda way qoran tahay, waa niman xag jir ah. Waa aragtay Xisbullaahiga Lubnaan, waa aragtay dagaaladiisiisay u adkaayeen. Suni oo saa usoo taagan oo gaalada la dagaalamaya ma jirto. Marka ilaa mooyaan nimankan hadda la aqoon oo Suni iyo Shiic waxayin la aqoon oo Al-Itixaad Alislaami iyo Al-Shabaab Mujaahidiin iyo la baxay meel iska dhig, waxay yihiin lama yaqaan nimankan. Laakiin caqiidooyinka labada Islaamka sheegta oo lagu shabeeyo labadan Shiicadaa xag jira, Suniyiinta haddii la yidhahdo xagga gaal, hataa Shiicada iska dhaafe, Suniyiintay nacayaanoo waxay leeyihin nimankan niman oo laysku halayn kara maaha, gaaladay jecel yihiinoo wax iimaankooda laysku halayn kara ma ay ku leeyihin. Marka Soomaaliya maadaama hadda maanta hadashay, aniga inta kale ma arag, laakiin ayadaan arkay oo Qaramada Midoobay shirka degdega ay leedahay meesha xadgudub baa ka dhacay iyo maaragtay sharciga caalamiga ayay Israa'iil.
wax u dhintay. Marka niyow Aadanow, dagaalka hadda Iiraan ka socda waa dagaal hadda Soomaaliya ma soo gaarayaan maqlay. Soomaaliya bariga dhexe qeybay ka tahay. Waxaa mara badiyaa marta, badii Baxrul Axmarkiyaa mara oo bariga dhexe laysku gooshayey. Waxaa mara Baabulmandabaa mara oo bariga dhexe aasaas u ah. Marka waa meesha laysku dagaalsan yahayba oo gabadhii iga horeysay tiri waxa oo loo soo degay Jabuuti wax kalaba ma ah in meeshaan wixii wax soo caawiyana lagu afka looga jebiyo. Hadda Iraaqa la weeraraya, cid caawinaysa male. Lubnaan ma la caawin karo, waayo because waxaa adduunkii oo dhan, xooggii oo dhan waxaa fadhiya, waxay ku fadhiyaan Jabuuti. Si waxaan oo dhan hadha marka waxyaabaha hadda lagu dagaalamayo waxa weeyaan, maadaama nimankan Jabuuti ay fadhiisteen, meesha kale loo fadhiisan karo waa Soomaaliya. Turkiga waxyaabaha ugu dhimanaya Soomaaliya, wax walba ugu qabanayo dagaalka hadduu hallaabo oo la aado hawada sare, nin kasta waxaa u jira ganta, waxaa u jira bahalka la yidhaahdo maxay ahayd, dayax gacmeed.
Dayax gacmeed.
Ha, marka meeshaas fagaarahaas wixii hoos hubka xabadda waxaa dhici doonta adduunka xabadda yar iska dhaaf madaaficda hadda lagu hogaamiyo oo lagu hogaamiyo dayax gacmeedka lagu hogaamiyo, waxaa bedeli doono xabadda caakayga lagu rido in dayax gacmeed lagu hogaamiyaa bedeli doonta mar dhow. Waayo waxaa la soo saaray qori oo xabadda adigaa lagugu boorgaraamaynaa wejigaaga. Qoriga waxaa lagu boorgaraamaynaa wejiga Aadan, laa qadar Allah. Markaas adig xabadda la tuuro aday kusoo raadsanaysaa ilaa meesha rabta ku jir. Haddaad jiira ku jirto jiiray soo gelay, say u soo socotaa sida lagu sameeyey Qaasimul Qasiir, ninkii lagu dilayay Iiraan oo Iiraaniyiinka ahaa, Iraaq lagu dilayay, hoggaanka oo maaragtay oo jabhadda maxay islaamiyiinta ahaan jiray.
Suleimani. Qaasim Salemani aan u malayn.
Qaasim Sulaymaani. Ha, qorigaasaa dilay. Xabadda asaga keliya qabsatay, waayo xabadihii hadda waxay nimankan culuumta way dersiyaan. Madaaficdan asalkeeda dayaaradaha xambaara waxaa laga soo qaatay Asxaabulfiil oo Ilaahay ma aragtay dayran abaabiil dhagax xambaaraysa. Marka meesha waxaa ku sii jirtay dhagax kasta ninkii lagu ridayn waa ku qorneed musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Dhagax kasta magaca ku qornaa, ninka magaciisa ku dhici jiray. Ti ay ka fikireen way soo heleen. Oo hadda waxaa dhacday marka qori xabadda la gelinayo ti had Soomaaliya waa loo adeegsaday, gabadhii oo cilman dhalayay ayaa loo adeegsaday qorigaas. Xabadda meelay ka imaato lama yaqaan. Gabadhaas Qaramada Midoobay soo socotay, shiray ka soo baxday, ayadoo eelboorka u socota xabadiyaa lasoo tuuray, darwalka ma gaarin, ayada keligeeda dhag ay siisay. Meelay ka timid ilaa hadda nin sheegi kara male. Macnaha sniperka wuu samayn karaa, laakiin sniperka qorigiisa hadda xabad magacaaga lagu soo qoray waa wareer waayo. Ilaan magacaagiya Googleka hadda Googleka haddii la galo, adiga sawirkaaga sawir ka mid ah la geliyo, adoo yaruu soo saaraya meel fadhisay, wuxuu ku leeyahay sawirkan Soomaaliyu jooga marka laga qaaday. Isla hadda marka meeshaad joogtin wuu og yahay Googleka. Hadda marka Googleka xabad oo googalaysana lagugu soo tuuraya oo adiga magacaagaba wejigaaga raadinayso. Marka maadaama waxaas dhan dhici doono ama la baroobay ama ku jirno very umburtad Soomaaliya, marka dayax gacmeedyadaas in meesha la diro hadhowda. Hadda Turka waa tuu leeyahay dayax gacmeedan Soomaaliya ku diraya. Sababta wuxuu rabaa isagana hubkiisa in uu hegto, meesha ka hegtuu rabaa. Hubkaaga haddaan hegasho lahayn waxba ma waa sida hadda Iiraan iska tuuraysa lama rabo. Hubkaaga meesha ood u dirayso waa qorshaysan yahay, meeshuu ku dhacaya ama waa iska qabanaya ama meeshuu ku dhacaya, laakiin hub marin habaabin a la iska tuuraya adduunka hadda ma jirto. Sidaas darteed marka dagaalkan oo hadda Soomaalida naftarkeeda farahu lasoo galaya, mar haddii safiirkii Soomaaliya u hadlay Iiraan taageeray, taageerada lagu sheegay waa intaas. Dagaalka koowaad iyo labaadna waa intaas, saddexaadna waa intaas. Waa laba dowladood isdagaalaya oo labadooda adduunka u kala qaybsamaya. Soomaaliya maanta Iiraanay taageertay, beri hadday taageeraan Sacuudiga, beri dambe iyagana nimanka la yidhaahdo Israa'iilna ay taageerto, Faransiis taageero. Sida waaye dagaalka saas waaye, saasuu ku bilaabanaya dagaalka saddexaad adduunka lagu sheegayaba, wax kale ma aha. Marka Africa ayada xisaabba kuma jirto, waayo ayaga xisaabba kuma jiraan. Waayo macnaha Way la qabsan waayeen adduunkii, macnaa ayaga isku dhegan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni ayaa isku dhegan. Maxaa dad oo waddankooda hagan waaya adduunkii yaa lagala.